Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin oo walaashin Shama Official. Weli see tihiin? Caafimaadkiina ma ii wacan tihiin? Anaga alxamdulilah waa nii fiicannahay, walaalahii qaaliga ah. Insha Allah caafimaad iyo cimri dheer ayaa nii rajeynayaa. Anagana insha Allah sidoo kale hanaga reebin. Walaalahii qaaliga ah, iyo soo dhadhawaada, kuwa cusub iyo kuwa hore iila joogay, dhammaantiinaba soo dhawaada, qalbi furan iyo niid saafi ah. Maanta waxaa meeshan ku hayaa, walaalahii qaaliga ah, wax natural ah aniga isticmaalo, badanaaba aan isticmaalo ayaan jeclaystay maanta inaan ila qaybsado, walaalahii qaaliga ah. Waa ujeedin, intaan waaye, mar walba wejiga ayaa marsadaa, maasha Allah, waana ku faa-iiday. Marka waxaan is dhahay walaalahaaga Soomaaliyeed la qeybso. Tan waa yogurt ama caanada fadhiso garoorta ah, qofka siduu u yaqaano. Tan waa garoor, waa ujeediin, ayadoo fadhiso iyo ayadoo oo caadiga saan ah, dhib malahan. Ii sheeg adiga, waa labadaba okay waaye. Kanna waa, ii sheeg adiga, kafeey, waa bun, waa ujeediin, kafeygii caadiga ahaa waaye. Kanna waa huruud ama kurkum saa u taqaaniin. Meeshan waxaa ku haystaa quse, waa ujeediin, quse waaye ama khasil ama shumburo, wax alaala waxaa haysid. Kanna waa qaado sokor ah. Naqda asxaabe, taleefon ay soo dhexgalay. Ii sheeg adiga, kan waa khasil, kanna waa sokor, qaado yar. Aniga marka qaadooyinka yaryarka ayaan kusoo shubtay, maxaa yeelay aniga hadda waxaan rabaa wax yaroo wejiga marsada inaan sameysto oo idinkana iiga faa-iideeyo. Marka saas la ajrigeeda jirkana waa ku dhaqan kartaa, wejigana waa u isticmaali kartaa, labadaba waxuu diidaya malahan. Haddaa umul tahay, haddaa aroos tahay, haddii xaajigaaga soo socdo, haddaa dayactir u baahan tahay, intaba way ku anfacayaan, maasha Allah. Marka aniga tusaale ahaan ayaan usoo qaaday qaadada yar sokorta ah iyo qaadadan oo yariista ah, labadaba waa qaad yar yar, laakiin waaweynaa ka dhigan kartaa haddaad gabdho badan ama family badan aad tihiin, ama inaad khasatid ayaa fridgeka gashan kartaa. Waa ifahanteen aan filayaa. Hadda waxaan inta ku shubay qaadadii oo iisheeg adiga qusaha ahaa ama qasilka. Tan waa sokortii. Haddana waxaan ku shubayaa qaado oo iisheeg adiga, maxaa la dhahaa isiga, kafeygii ah. Waa ujeediin, kafeygii waaye. Wax yara extra ka dhigayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa huruudkii, asagana isla qaadadii lay, qaadada yariista la u isticmaalayaa, ma fahanteen? Qaado weyn dhamaya. Adiga marka tusaaladan aan ku siiyey waa ka babadin kartaa, micnaha qaadooyinka waaweyn mid kastaba, kan xabad, kan xabad, tanoo hal qaado ah, qasilkoo hal qaado ah, sokortoo hal qaadada weyn, intaas waa ka dhigan kartaa, ma fahanti walaashay qaaliga ah? Waxaan ku dhahay ka faa-iideyso wax walbo qurux badan aan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan niisoo bandhigo mar walba. Ujeediin, waxaan ku daray hadda caanadii fadhisay garoorta aheyd aan dhehe, ayadoo caadiga ah, biyo laguma qasaayo. Marka majeedaa, hadday oo ay kugu yaraatana waxaad sameynaysaa, waa ku badinaysaa, isla caanadii lay ku daray. Hadday enough kugu noqotana, sallahu baarik. Waxaan ku dhahay alaabtan lagama sheekeyn karo. Aniga wejigeyga dadka haarahaarada leh ayaan ahaa, runtii waa isku mahdiyey alaabtan markaan isticmaalay, aad iyo aad ayaa iskugu mahdiyey, walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan is dhahay walaalahaaga la qiibso, ma fahamtid? Dadka daawada isticmaalay miihi ani, dadka waxaan ahay guriga lee ka qaraabta. Mar liin iyo waxaa isku darsadaa sokor, mar ii sheeg adiga moos jab ah, mar xulbad. Hadda laakiin alaabtana maasha Allah waa isku mahadiyaan ku dhahay, caadi ma ahan. Waxaan is dhahay marka walaalahaaga la qaybso, ayagana ha ka faa'iidaystaano. Alaabta markaa iska dhaqaysidoo kale, guriga markaa iska hagaajinaysidoo kale, subaxdii dhab ku siiso intii ilmaha iskoolka jiraan. Waxaan ku dhahay kaale aragka yaab iska heli kara, waa smooth uu ku noqonaa wejiga, dhadhilaal yaruu ku siinaa wejigaaga, liisha qaboow aan ku dhahay. Idinkaaba arkaysiin hadda hortiin aan ku marsanaa, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda way qasanta, waa ujeediin. Saasaa laga rabaa inay ka jajabeyso oo ishaag adiga kafeegaa la rabaa inuu ku dhilaalo. Hadda wax yar wax yaraa kama muuqdo, laakiin dhib ma lahan, caadi waaye. Hadda waa ujeedeen, wuu qasmay. Marka waa marsanaynaa, kaamirada isku soo jeedinayaa.
Walaalahay qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa kaasaahee geedkan qaseenay. Marka haddaa marsanayaa, ila socda insha Allah. Gacanta leen ku marsanaa, xataa buraash buraash iyo kama gaari, ma fahanteen? Muhiimad waa inaa aragteen. Bismillah. Waa ujeediin. Maasha Allah, walaalahey qaaliga, waa ujeediin saanaan ku dhameeyey. Waaye maxaa yeelay tarxadaa ay iga gaaraysa, waa stop garey kaamila u marsada, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Marka ha ii qalalo, cabaara u sugayaa, howsha gurigan kula qabsanayaa. Haddayba jikadan ku jiraa, waa ujeediin. Marka markuu ii qalalo ayaa isku soo laabanayna hadduu Ilaaha idmo. Waa ujeediin, maasha Allah. Marka bahalkan caadi ma ahan, yaa laga dayma darnaanin aanay dhihi lahaa. Wax allaala wixii aan jeclahay oo wejigeyga ku qurux badan, waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inaa iyagana ila qurux badnaadaan, waayo anaga dumar haddaan nahay waa isku hiilinaa, wax kastana waa isla soo sheergareynaa. Idinkana codsigiina ayaa meeshaan ku joogaa. Gabdho badan oo walaalaheyga ah ayaa jeclaystay, mar badan ay dhaheen, "Abaa, wejiga waxaa marsanoo soo geli." Marka waa kaase, maanta ka faa'iidaysta. Markuu ii qalala aan dhaqaayo ayaan ila soo wadaagaa insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabay. Waa ujeediin, ujeediino zaa'id uma qalalin, laakiin wuu igu qalalay. Engeg waa engeg, saasaa laga rabaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin, haddaan dhaqaayaa. Waxaan joogaa meeshii oo weji dhaqaan joogaa, kaamiradan igu aadinayaa. Ujeedin. Marka haddaa wejiga iska dhaqaynaa insha Allah. Wixii ka gaara waa nii tusaa, inta kalena waa dhamaystirayaa, ma fahanteen? Haddii kale qamaarka iska dejinayaa, toosaa u dhaqaaya, waa niigu soo laabanaya insha Allah. Asxaabi, waa ujeediin wejigeyga siduu noqday, ilaa hadda biyihiyaa ka dhibcaayo, waa ujeediin, maasha Allah. Maxaan ku dhahay, bahashaan caadi ma ahan, ma fahanteen? Waa ujeediin wejigeyga. Wax lagama qaban karo runtii, caadi ma ahan. Aniga naturalkaasaa isticmaalaa mar walbo wallaahi. Maxaa la dhahaa, si chemical ma isticmaali. Wadankan aniga aa joogo chemical mamnuuc waaye, lagama helo. Marka mar walba waxaan jeclahay wixii gurigeyga yaala inaan habaysto, aan sameysto. Marka waa kaase, walaalay qaaliga ah, ka faa'iideysta meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waxaan idiin rajaynayaa, waan xataa hadalku iga dhudhumooya asxaabteyda, raali naqda. Marka waxaan idiin rajaynayaa kheyr badan, ha laga faa'iideysto, maasha Allah. Wejigayga waa ujeedin suu u dhidhilaalaayo quruxdiisa. Wuxuu ii marsanaa 20 daqiiqo. Adi muhiim ma ahan in adiga ii sheeg adiga oo sacadaha inaa adiga aa badsatid ama aa yareysatid, muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye 2 saca kuu marsanaado, 1 saca kuu marsanaado, nus saca kuu marsanaado. Muhiimadda waa inaa marsataa, aa guriga hooshiisa aa kula qabsataa. Aniga hadda jikadan taaganahay, jikadeeda ayaa hooshiis kula qabsadaa. Ujeediin, maasha Allah, meel walba nadiifaan ka dhigay, waa ujeediin, clearing waaye, ujeediino. Marka jikadaan ku jiray, jikada guriga iska sameynaya, jikadaan dhaqay, qadaan karsaday, maxaa la dhahaa, ilmaha u qabeeyey, madaxa usi sameeyey tartiibteeda. Kadib hoosheeda markaan dhamaysta ayaa had wejiga iska dhaqay. Marka saas waaye sheekada insha Allah. Qamaarkan wuu idhiwooyaa, Biin inuu lagu qabto rabaa. Marka waxaan iiga tagayaa kheyr badan, ha laga faa'iidaysto wax kastoo natural ah, insha Allah. Oo aniga markaan baroobeeyo kadib ayaa nila soo wadaagayaa. Waxaa aniga baroobeynin ma jecli inaan nii soo geliyo. Marka asalaamu calaykum aan niin leeyahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana intaba ku tataabtaya. Ciao.